Madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta ciidamada daraawiishta Puntland ee ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaa markii uu booqday halkaasi wuxuu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland ee halkaasi ku sugan. Kadib wuxuu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada daraawiishta. Kulankuu madaxweynuhu la yeeshay ciidamada oo ay ka qayb galeen saraakiisha ugu sarraysa daraawiishta Puntland, waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiishii hore ee soo shaqeeyey xilligii dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladihii kala dambeeyey ee Puntland, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bogaadiyey ciidamada dowladda ee Puntland ee u taagan sugidda amniga iyo difaaca shacabka Puntland, wuxuuna madaxweynuhu faray dhammaan saraakiisha in la fududeeyo si dhaqso ah hergelinta tayeynta ciidamada dowladda. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa ka warbixiyey kormeerka madaxweynaha ee xerada 54aad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 3 bisha Julaay 2019, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu kormeeray xarunta ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland ee 54aad. Markii uu halkaasi gaaray, madaxweynuhu waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta, kadibna waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada daraawiishta. Waxaa kulankaasi goobjoog ahaa saraakiishii hore ee u soo shaqeeyey xilligii dowladdii dhexe iyo dowladihii kala dambeeyey ee Puntland, waxaana ka mid ah Jenaraal Cabdisamed Cali Shire, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, iyo weliba Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan. Kulankaasi waxaa ujeedkiisu ahaa oo ku saabsanaa tirakoobka, tayeynta iyo dhismaha ciidamada dowladda Puntland si loo helo ciidamo tirsan oo tayeysan, arrintaasi oo qayb ka ah ballanqaadyadii madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynuhu waxaa intuu xafiiska joogay uu aada xoogga u saaray arrimaha dhismaha ciidamada, waxaana jiray kormeero iyo kulamo la xiriira arrimahaasi oo uu u kuurgalayay sidii wax looga qaban lahaa, muhiimad gaarana uu siinayay. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu isla maanta qasriga madaxtooyada ee dowladda uu kula kulmay magaalada Garowe wafdi ka socda hay-adda WFP oo uu hogaaminayo sarkaalka WFP ugu sarreeya Soomaaliya, Mr Laurent Bukera, oo isagu dhowaan la filayo in loo wareejiyo Yaman. Waxaa kulanka ka qayb galay isaguna madaxa WFP u qaabilsan Puntland, Abubakar Sadiiqi. Waxaa laga wada hadlay wada shaqaynta WFP iyo Puntland, deegaamadan siday uga howlgashay, waxyaabaha ay qabatay iyo waxyaabaha loo sii baahan yahay in lasii sameeyo. Waxaana uu muhiimaddu ay tahay in waxqabadkeeda WFP ay ku saleyso baahiyaha deegaanada ka jira oo deegaanada ay ka yimaadaan si ay uga jawaabto. Kulankaasina guul ayuu kusoo dhammaaday. Aad ba mahadsantiin.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljira, Garowe.